Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu wareejiyey qalab isgaarsiineed ay ku wada hadli karaan ciidamada booliiska Puntland, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Taliska ciidanka qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta lagu wareejiyey qalab isgaarsiineed ay ku wada hadli doonaan ciidamada booliiska Puntland. Wareejinta qalabkan isgaarsiinta ciidamada Puntland oo ay wareejiyeen mas-uuliyiin ciidan ee ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha booliiska qaybta gobolka Bari iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol ee Puntland. Qalabkan isgaarsiineed oo ay ku wada xiriiri doonaan ciidamada booliiska Puntland ee kala jooga gobolada Puntland oo ah qalab casri ah ayaa waxaa wareejintooda iska kaashaday taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, iyo taliyaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo dhowaan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan Puntland. Gaashaanla dhexe Cabdikariin Xuseen Macalin, taliyaha laanta minabaarista iyo ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliya, ahna hoggaanka isgaarsiinta ciidamada, ayaa sharaxaya qalabkan siday u wada shaqayn doonaan.
Baahida ugu horeysa markii uu qiimeeyey oo uu maray saldhigyada ciidanka booliiska Puntland, in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ballanqaad u sameeyey in uu wax ka qaban doono, baahida ugu horeysana ay noqon doonto wax ka qabashada xagga isgaarsiinta, taasoo dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland ay yihiin kuwo aan isgaarsiintooda shaqaynaynin. Ayaanu waxaanu jawaab u ahayn aan dib ugu soo noqonnay isbuuc kadib, muxuu ahaa, aan ugu soo noqonnay caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoon ka soo hirgelinay laba nooc isgaarsiin ah: nooca hore ah nooca gudahooda ay ku wada hadlaan loona yaqaana VHF local system, iyo nooca longer distance loo yaqaana HF high frequency-ga oo ay kula xiriiri karaan gobollada dalka sida caasimadda Muqdisho iyo caasimadaha ama magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka sida Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo muxuu ahaa kuliyadda booliiska Carmo iyo magaalada Boosaaso.
Systemka dhan ee Puntland ma halkan uu ahaanayaa oo khadka isgaarsiinta mise gobolada dhan baa?
Maya, magaalo walba gaarkeeda waxay u leedahay base gaar ah iyo maamul gaar ah, laakiin haddana way isku xiran yihiin. Haddii Boosaaso ay cilad ku dhacdo, Garowe ma taabanayso. Marka mid walba gaarkiisuu noqonaysa.
Cidda halkan laga sameeyo gobolada kale ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe ma gaaraya?
Waa gaarayaan, ilaa Xamara lala hadlaya, ilaa Muqdisho lala.
Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Bari, gaashaanla sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa uga mahadceliyey taliyaha booliiska Soomaaliya, sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, qalabkan isgaarsiineed ee maanta soo gaarsiiyeen ciidamada booliiska gobolka Bari oo baahi weyn ay u qabeen.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa guud ahaan taliyihii ciidanka Soomaaliya oo safarka noogu yimid oo noo ballan qaaday inuu hadda howlgalka ugu horeeya, waxqabadka ugu horeeya oo uu qaban doono qaybtiisii koowaad, ballamo badan noo qaaday, tii koowaad iyadoo aan kasoo wareegin week inaanu maanta helay. Aad baan uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka baalki booliiska Puntland oo isaguna booqasho ugu tegay si deg dega iyadoo aan dhicin ee waayahan, isagoo xilli yar magacownaa, inuu isku soo xiro booliiska Soomaaliya iyo booliiska Puntland oo dhammaantood oo isku wadana, si ay arrintooda u ahaato isku dal iyo isku dad. Ujeeddaduna ay tahay, sida hoggaanku u sheegay, in laga wada shaqeeyo amniga, ka hortegidda iyo ka dabategidda dembiyada, isku xiraanta, wax wada qabsiga. Intaas aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa saraakiisha sida deg dega ah noogu yimid, waqtigoodii kusoo huray, timeka dheer kusoo dhameeyey.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa ku booriyey ciidanka booliiska Puntland inay ilaaliyaan qalabkani ay ku wada hadli doonaan ciidamada booliiska Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya xilliyada ay wax deg deg ah soo ifbaxaan.
Hoggaanka gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska Puntland waxaan leeyahay, qalaba kanu ciyaar ciyaar kuma iman. Waa in la dhowro, waa in la ilaaliyo, waa inaanu dayacmin, waa in looga faa'iideeyo cid kale oo maxaa ahayday Dhalinyaro ah la baro. Iminka taliyuhu wuxuu inoo sheegay ama sarkaalku farsamadu in qalab cusub oo digital imaanayo. Marka halowdii dee laguma jira, waa in dhalinyaro lasoo saaro booliiska oo muxuu ahayde insha Allah loo qaato arday secondary-ga ka baxay, loo tababaro oo dad muxuu ahayde jiil cusuba muxuu ahayde ay arrintaa ay gacanta ku hayaan. Waxaan marka hore u mahad celinayaa labada jaran ee ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland tallaabada geesinimada leh oo ay sameeyeen oo ay isu dhexgeliyeen booliiskii Soomaaliyeed. Waana shayga qura oo maantay aanu odhan karro ma kala qoqobna, degmo walba iyo gobol walba waxa weeye booliisku hal erey buu sitaa, waa booliis. Taa waxaan ku ammaanayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah, Jenaraal Xaamud, iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud. Waxaan leeyahay tallaabo geesinimo le baa samayseen, miro dhalkeediina muxuu ahayde waanu helnay. Si gaara mar kale waxaan aada u ammaanayaa jananka ciidanka booliiska Soomaaliyeed dowladda federaalka ah, Jenaraal Xaamud, ballanqaadkii uu nala galay habeenkii ugu dambeysay ee cashada village-ka inuu oofiyey oo aan hal wiigeyn ka soo wareegin. Waxaan u arkaa nin Soomaaliya, nin Islaama, nin ballan leh, nin diin leh, nin mas-uul ah. Horey federaalka waxaa waxyaalo badan oo ballanqaad aanu geli jirayo, warqadaha unbaa hadhow dhas ka buuxsami jiro, halkoodaa lagaga tegi jiray. Waxaan leeyahay tallaabada waa bedeshay, halkeeda ku sii hay.
Khadkan isgaarsiineed ee maanta lagu wareejiyey ciidamada booliiska Puntland ayaa waxaa ku wada hadli doonaa ciidamada kala duwan ee booliiska jooga gobollada iyo degmooyinka Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku wada xiriiri doonaan wakhtiyada ay soo ifbaxaan xaalad deg deg ah ee khuseysa ciidamada booliiska Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya oo ay shaqo ka wada dhexayso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.